Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri Arsenal. Arteta adduunye intuu joogay, yaa ma ninkii maanta ciyaartooyga qalmaan faraha ka saaray, madaxna halis geli yiri. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee Arteta si uu koob Arsenal ugu qaado 6da sano uu hadda koobka raadinayo, waxyaabihii ugu yaabka badnaa uu sameeyo oodan ogeyn, xataa inuu ciyaaryahanada Arsenal tuugo kusoo dalbaday, uu tababarka keenay tuugo, xataa uu wacay tuugo, tuugo oo cad uu wacay. Waxaan eegi doonaa waxba ku saabsan Arsenal iyo Champions League, Real Madrid iyo Bayern Munich. Sheekooyinka ugu dambeeya waan eegi doonaa. Ciyaartooyga reer Bayern Munich shaki ka qabaan gagada Bernabeu, sababtaan u lahaa Oliver garoonkaas see ku noqon doontaa, ma lagaa tan badin doonaa mise yaa? Guud ahaan ciyaaraha min AC Milan akhbaaraadka ku kala eegi doonaa. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share tii laagta muska diran, saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan kolley AC Milan iyo Napoli baa habeenka ciyaarayay. Marka galabtan Benoni meelaha usii aaday. Markaan Benoni aad, waxaan jeclay in magaalada hore xoogaa halkoo saac, labadoo saac ku qaato. Marka programkayga ayaaba ii diidaya soo socod fara badan oo magaalada ah. Marka malka maalin aan baxo, waxaan irahdaa magaalkan sii mara. Marka anigoo magaalka sii jooga, waxaan arkay fanaanadan AC Milan yaan arkay. Marka fanaanad Milan marka oo laakiin waxay ahayd muhiiman ka tegi karayn, macnaa uma soo gashan caawa oh Milana ciyaarayse. Markaan qaadan waxaan dhahay tan ama intaad geshid lagugu garaaca is dhahay, laakiin yani adoo laakiin ma u gashanayni, macnaha yani Opel ahaan ayaan arkay fanaanada markay Opel ku qoran tahay. Hadda fanaanadan fanaanad ma kistan bis markaan arkay Opel ay tahay, waxaan iri oh lagama tegi karo. Xataa waxay u aad yani way weyneyd. Nin oo harqaan lama joogo iyo habeeyo oo sport isana taageere ahayo. Markaan u tago, "Maxamedow, waar ninkan hadda ku sameyn," waxaa la yiri subaxiibu barnaamijkaaga dhageystaa, mahadsanid baan rasaaxi, waa ii cimaamadayo. Saaxiibkay ayaa waxaa la dhihi jiray Opel weyne, Opeshan oo waan wadan jiray AC Milan berigii 2003dii iyo meelaha yaa. Marka waxaan is iri 2026 baad Opel oo weyn wadataa, macnaa fanaanadan Opel shirkaddan markay xayeysiinayaan. Hadda macnaha waxaa is leedahay, Maxamed muxuu fanaanadan ugu soo tegi waayey? Uma soo qaadan AC Milan Napoli ciyaar, umana soo qaadan, laakiin xasuusta fanaanadan ay leedahay marka ay shirkaddan ay xayeysiinayaan Opel, waqtigii ugu guulaha badnaa, waqtiyadii ugu guulaha badnaa Milan bay ahayd, laga soo bilaabo 94tii ilaa lagu keenay 2006dii. Milan guulo badan ee Bruni ka keentay oo Champions League horyaalay ku jireen. Marka waqtigaas marka waa waqtigii Milan ay AC Milan ahayd, waa wax kale ay ahayd waa. Marka taariikhda ay ku leedahay fanaanadan waqtiyada oo aan daawan jiray oo aan yacni oo meesha hadda maanta madaxa idin cunayo oo kale aan cuni jiray yaa waxa weeyaan jacaylka oo Rossoneriba waa waqtiyaduu kasoo bilowda waa yacni oo aan ka dambeeyo waa nimankaas. Hadda waa waxaan jiidi kara ma waa iska fiirfiirsadaa kolley, laakiin ya marka fanaanada marka waxa weeyaan marka shirkaduhu labay kala ahaa waa badnaan jireen, Opel, Mariva, B1, saasay ka ahaan jirta. Marka Opelsha ugu weyn 94 ka soo bilow ilaa 2006dii ayay Milan wateen oo guulo weyn bayna ku gaareen. Waxay ku qaadeen ugu yaraan 10 koob bay ku qaadeen, Champions League uu ku jiro, ugu yaraan afar Serie A oo kale uu ku jiro. Adiga guulo badan ay ku gaareen. Hadda fanaanada rag waaweyn baa xirtay yaa waqtiyada ka AC Milan. Andrei Shevchenko xirtay, Shevchenko baa ka haystaa. Tan waa Bibi Inzaghi, Shevchenko baa haystay, iyo sidoo kale saaxiib baa ii keenay, iyo sidoo kale Ricardo Kaka. Afka hore ani saasaan u aaminsanahay dadka goolasha wali aad u aaminsanahay. Haddii dhexda waxaan ka qaadan lahaa Rui Costa iyo waxaan qaadan lahaa iyo Andrea Pirlo, xataa number 8 ka Gattuso waa kabwa, ninkaas waa dadaali jiray. George Weah soo xirtay, waa ninka Afrika kaliya Ballon d'Or ku guuleystay. Saxon Leite, Inzaghi, Pirlo, Gattuso, Seedorf, Rui Costa, Maldini, Franco Baresi, Nesta, Cafu, Dida, adiga rag badan baa kusoo ciyaaray. Marka fanaanada waxaan kusoo tegi waayay marka Opel oo fanaan maaliyad ah oo Milan ah maan arkin waayadan. Marka saasaan ugu soo burura usoo qaatay. Marka fanaanadan fanaanad guuley ahayd ma aragtay xataa ugu dambeeyay intaan programka wixii isku aad aadaya ka war. Anoo programka habeenka diyaarinaya baa sheeko dhacdo hadda ay soo qorayaan warbaahinta iyo waxaan arkayay Nistelrooy oo lasoo qaadanaya sheekadiisii berigii AC Milan ay fanaanadan Opel ku ciyaareysay. Yani wixii ba mararka qaar isku imaanayda adiga. Anigu marka programka diyaarsana ay inta Milan socoto, bal ciyaarahan kale sii diyaarso, maxaa Champions League ka xaalan dhahayo, Nistelrooy iga hor yimaaday. Nistelrooy oo marka fanaanada berigaas lagu ciyaarayo waa Opel, waa shirkaddan markay wataan shirkadda waqti guulo badan ay ku gaareen Rossoneri. Marka Waxaad arkaysaa Nistelrooy oo dhahaya AC Milan wuxuu yiri aaday u xoog badnaayeen. Wuxuu ka hadlayaa waqtiyadan hadda 2003dii iyo uu ka hadlaa iyo 2002dii, 2003, afartii meelahaas uu ka hadlaa, iska hor imaanayeen Manchester United iyo AC Milan. Isaga United buu joogay. Marka wuxuu ku leeyahay AC Milan way adkeyd buu in la ciyaaro. Waxaad ka hor imaanaysa difaacyada xilliga ugu adag, Maldini iyo Nesta. War xataa kulan ciyaaru xataa hal shot waa gami waay, iska daa inaan gool dhaliye, maxaa yeelay si fiican ay u difaacanayaan buuri, si adag bay u shaqaynayaan buu ku yiri. Wuxuu soo qaadanaya, wuxuu ku leeyahay difaacooda waxba lagama qaban karayo. Wuxuu ku leeyahay Cafu iyo Stam iyo Maldini iyo Nesta wa ar dadkaas maxaan kusoo mood adduunka yaa walle meesha. Yacni Real Madrid waa jirta markaas dee waxbaad kama ahan Champions League. Raggaas markay kubadda cagta qasayaan Madrid, Zidane goolkiisii Leverkusen ugu dambeeyey 2001 kaa jirtaa. Adduunkan arlada intaas loo qasaayo oo Champions League laga wacdareynayo waa kaa jiifaan. Markaas Leo Milan ay ku guuleysteen koodii lixaad iyo kadib koodii toddobaad hadda Champions League oo mataqaanaa ay ku guuleysanayaan kan Liverpool ay ka qaadayaan oo kale. B1 bay ku qaadeen Champions League ee maan ahayn Opel markay shirkadda bedeleen bay ahayd runtii. Marka wuxuu ku leeyahay nimankaas berigaas waxba wax kale ahaayeen buu ku leeyahay. Kasoo tago ku leeyahay meesha taa. Qaybaha kale markaad timaado oo dhexdana wuxuu ku leeyahay Gattuso kuu joogo, difaaca saasoo shub u yahay, gadaal Diita kuu joogo ku leeyahay, dhexda Gattuso joogo kulaha. Gattuso tababarihii Talyaaniga, ninkii soo arkay iyo arkay ayaa arkay spirit waa la dhameeyey. Hadda kahor hataa tacaawiyi tababarii Tottenham uu ceejo ku qabtay ninkii dabada daraad xulka Azzurri iska casilayay Ranieri. Wuxuu ku leeyahay Gattuso kadib dhexda joogo kulahaa oo u muuqda inuu ku leeyahay waan ku dilaya haddaad kubadda qabsato. Nasr si wuxuu taagan yahay haddaad Bruno isku qabatana Gattuso ku dilaya. Kadib Pirlo halkaas joogo fantastic ku leeyahay, Seedorf joogo ku leeyahay runtii oo ninka ugu xooga badan waqtiga dunida ah. Marka inaad gool dhal iska daayo leeyahay runtii, xataa habeenkaas maan shuudin buu leeyahay, maxaa yeelay cajaa'ib ay ahaan buuri, hal maray shab ku soo dhahayn buuri nimanka kaa. Marka alcamuum habeenka directorka Milan baan arkaysa ugu dambeeyay xataa oo ka hadlaya Leao. Leao xataa caawa keedka kusoo bilowday, 2 sano heshiis ka harsan buuri, ciyaaryahan muhiim buu inoo yahay, laakiin sanadkan dhaawac haray buu leeyahay runtii. Leao hadda ciyaaryahan important player beryahan ma aha, xoogaa sidii hore waa macnaha Milan kama ahano ya. Laakiin caawa AC Milan markaan soo qaadanaya waad aan cabsidan qabay, aan isdhahay caawada kuwii Napoli ku sugay Bruno cabsi waa qaarad. Aniga kuwiina aan idin dhaha warjooga, maxaa u malaysaa kuwan taageero? Markaan soo qaadanaya waxaan isdhahay dadku waxay isdhihi doonaan Maxamed Gambarle ka khasaare caawada. Maya, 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 aniga tan darteedan usoo qaatay iyo sixeskaas inaan xoogaa yar taariikh yar kaa dhaho mooyaane, kuwaan iska qaban karo oo macnaha Grancia ka badin karo ismaan dhahayn. Calaa AC Milan gool baaba laga dhaliyay runtii, waana lagu jiiday habeenka. Kolba Inter Milan waa xoogaa Napoli hadday bursan doonto Milan caawa. Marka waa laga baday. Anuu hadda saan u daawanayo leeba goolkii laga dhaliyay runtii, saas baana caawa ciddii ay guuldaro u qaateen. Gambar la idili mooyaane yaa iga khasaare caawada. Waaba cabsidii wayba qabtay in nimankan iska celin karin. Markaan baashan soo qaadanaya aan dareemayo kuwa ogeyn oo meeshan kasoo qaaday fanaanada, waxaan dhahay waaba iska qaadanayo fardhis waaba jira cabade bal iska kaysiyaan dhahay aniga. Laakiin bahash waa yaa marka fadhilan ku daalay waar waa laga badiyay AC Milan. Napoli iminku waxay leedahay marka iyaga ayaa Inter Milan daba ordaya, xilli Juventus ay mataqaanaa iyana ay unbeaten yihiin weli, hal dhibcood bayna Boston League u jiraan, waa soo socdaan, laba gool ay ku badiyeen. Marka intaas waa ciyaarihii Talyaaniga. Champions League markaad eegtana Vincent Kompany wuxuu yiri Madrid iska jira wiilasheediyow, dhanga dhanga iska dhigaan buri waana balaayo Madrid mugta. Marka sadaashan baad fiiriso listiga kooxaha loo saadaalin Champions League loo saadaalinayo, markaas waxay ka joogaan meel liitay ka joogaan. Wuxuu yiri iska jira Madridii Man City la ciyaartay, Madrid waa taas uu ku yiri. Yaan lidin sheegi Madrid macnaha waa ka adagtiin iyo Madrid waa jilcantahay iyo Madrid waa buluketi waa, yaan lidin sheegi Madrid Madrid leh tii ku dhacday waa aragteen buri. Manchester City Madridii la ciyaartay Man City leh oo Bernabeu kula ciyaartay taas weeyaan buri. Real Madrid iska jira yaa waxa uu leeyahay mid kamid ah weli kooxaha ugu awoodda badan buu Yurub. Saacad gudubay ciyaarta Oliver baa loo dhiibay. Marka galabta warkii hore waxaan ku lahaa yaa waa arki doona Oliver iyo garoonka Bernabeu sida uu xakameeyo nimankaas raadii furteen iyo TikTok camal qayli lay hayaan garsoorihii wax yar yaa. Marka garsoorayaashna waxaad dareemaysaa ciyaarta ka horba pressure ay dareemayaan. Marka Bayern Munich waxaan is lahaa amay fahmi waayaan garsoorku. Waa kan waxaan arkayaa galabta madaxa ka dareemay midaas in Bayern Munich is fahmi weyi doonaan ninka ka Bernabeu inay saameyn ku yeelan karto Oliver. Meesha Premier League ma ahan oo amarkii la qaadana ma ahan, wixii isagu dhaho oo go'aankiisa lala socodsiinayo ma aha, meesha la iskama yeelayo. Bernabeu waa hadan Madrid, waa hadan Real waa.
Marka fariskaas waa dareemaya, waxaan isleeyahay ka ma laga tambadiyaa oy Madrid ka tambadisaa. Ciyaartooyga Bayern Munich fikirkaas mayna qabaan. Waxaa Kimmich baa ka hadlayay. Kimmich mar wax laga weydiiyey arrinta refereega Bernabeu, macnaha inta badan kooxuhu waxay dareemaan Bernabeu marka lagu ciyaarayo iyo garsoorku inay saameyn ku yeeshaan Madrid go'aanada. Marka wuxuu leeyahay kama walwalnayno midaas, kama cabsanayno in garsoorku yacni inaguna wiiqi doono, Real Madrid u cimaamadi doono. Marka weliba Bayern Munich iyagu garoonkaas way ku dhibaataysan yihiin. Man City yaa Robo oo mararka qaar halkaas guul kusoo qaadataba, laakiin Bayern Munich marka laga tago Man City waa kooxda ay ugu reebid badan tahay weeyaan. Nimankan Madrid Bayern Munich in badan reebeen. Bernabeu markay tagaan Sanle loo soo garaaci jiray weligood iyo mar yar ay bareejo galaan. Marka waa ku xun yihiin meesha. Marka laakiin wuxuu sheegay inuu kulankan yahay kulanka ugu weyn dunida, special game buu noqon doonaa habeenka dadka ay ku raaxaysan doonaan. Weliba halkaas Olise iyo Diaz iyagana waa safreen, Harry Kane waa safray. Olise waa ninka seasonka Bundesliga haysta weeyaan, maxaa dhahayay, 8 caawin, waxaa lagu 18 caawin. Waxaa lagu leeyahay runtii afar caawin buu u jiraa lixda ciyaar hadsan inuu jibiyo rikoorkii Thomas Muller oo ah ciyaaryahanka ugu caawinta badan season horyaalka Bundesliga. Harry Kane arrintiisa isna safarku waa galay, laakiin cabsiyaa jirta inuu ciyaarta listiga inkastoo lagu daray uu safray, laakiin waxaan arkayay madaxweynaha may director aan arkayay, wuxuu lahaa Harry Kane wax walba ayuu sameeyay si uu kulankan Madrid ugu lug yeeshan lahaa, u ciyaari lahaa, maadaama ciyaartii xulkiisa nama ciyaarin, tii uu horyaalka nama ciyaarin. Marka wuxuu sheegay inuu tababarkii ugu dambeeyay xataa ka qayb qaatay. Marka wuxuu leeyahay ma garanayo inuu ciyaarta kusoo bilaaban doono iyo in kale, taas go'aanka oo Vincent Kompany weeyaan buu leeyahay runtii. Laakiin waxoogaa waa roon yahay uu leeyahay. Marba haddii oo la leeyahay ma aqaana hadduu kusoo bilaabi doono haddii kale, fardhisaa jiro Harry Kane. Dabeecaddaas waa ku aqaanin waraan dadka weyn maan dhaawac ka ilaalina. Aniga hal bilaan soo bilaab maalin iskuaadka la sameeyey, waxaan dhahay war nimankan waa aqaanaa, cuqubay qabaa markii Madrid la ciyaari jiray weligoodba, hebelaa iga maqan iyo kanaa iga dhaawacan iyo dabeecaddaas yaqaanaan iyo Rosa yaqaanaan. Ayaga lug ilo iska goynaa, lug iyo laba iga iska goynaa. Madridaas ay ku dhiban yihiin tan iyo 2002-dii inay ka badiyaan, sidaas ay tahayna lug laba iga iska goynaa, wax lee dhaawacan iyo kanaa kambalo iyo kanoo ay ku hayaan maanta o dhan. Marka marba haddii la leeyahay ma company go'aan gaara, fardhis waa jira meeshaas, ninkaas buuq inuu ciyaarta ka gasho waa laga yaabaa. Midda kalena Vini wuxuu leeyahay marba hadduu Militao noo soo laabtay, okay weyaan buu leeyahay. Ya wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican, yacni daafac dunida ugu fiican buu ku tilmaamaya. Ya marka toddobaadkan wuu soo laabtay, ciyaartan uu ciyaara laga filayaa. Laakiin Madrid ciyaartan dadkan jaqjaqleeye le iska aamusiya intuu meelaha qaylina Oliver Kibirowa dhaclo ku siinaa jaalo, next match uu noqonaa kulanka xiga. Ciyaartooyga Madrid lix player ayaa risk ku jira lugta labaad inay ciyaari waayaan hadday jaalo qaataan kulankan habeenka ay Munich la ciyaarayaan. Tchouameni, Bellingham, Carreras, Mbappe, Hudson iyo Vinicius Junior halis bay ku jiraanoo marka hadday kaar qaataan waa ku daayeen ciyaarta xigto, waa next match. Arsenal xaggeedu tababaruhu wuxuu ka hadlay Rice iyo Gabriel iyo Trossard inay soo laabteen. Gabriel Vieira darada garoonka laga baxay. Arteta wuxuu yiri Arteta inuu beenlow dhab yahay waxa ku dareemi taqaanaa. Markuu ka baxay ciyaarta wuxuu yiri taqaanaa waa dareemi kartiin ciyaaryahan marba hadduu ku yiraahdo yacni intaa leegaha alee bedelo, xaalad fiican ma aha, war fiican ma aha uu ku leeyahay. Weligii nin oo la fahmi kara ma aha. Halka shirkiisa jaraa'id uu ka oo macnaha sabti axad usoo ama jimco usoo fariisto, weligii maan aamin ninkaas. Beenlow waa been asaa dhalay. Ciyaaryahanka oo lagu dhaho ma ciyaarayo waxaa arkaysa garoonka u jooga arkaysaa. Hadda fiiri midda kale, laakiin waxaan waa riski. Fiiri ciyaaryahanka haddii xataa xanuun yar dareemo, ciyaaryahanada Arsenal waxaa u malaysaa in xanuun baabi'iya ku wada ciyaaraan, moodaysaa xanuun inay ku wada ciyaaraan. Hal ciyaaryahan soo nasan kara ma jirto. Waxaa lagu leeyahay tiimka ugu xoogan Yurub baa lagu leeyahay, wax xoogan yihiin ma laha, tabar ma laha. Xataa hal ciyaaryahan inay 2 maalin ama 5 maalin ama labadoo ciyaar uu caadi usoo nasan kara ma laha. Waxaa arkaysaa Gabriel oo lugta xanuunaysa, isbuuc kulanka xig waa joogaa le. Hadda Rice waa la boojiyey iyo Bukayo Saka kulanka ma joogo, Rice joogo. Marka hal ciyaaryahan inuu soo nasta ma jirto. Habeenkaas igoo lugaha haysto dhahaya baxayaan, next game waa joogaan. Marka ninkaas shirkiis jiraad xabad kama jiro, dadka runta ku hadla ma aha. Marka in Trossard iyo Gabriel iyo Rice marka waa joogaan uu ku leeyahay runtii. Saka laakiin iyo Timber ayaa ciyaarta ka maqan oo aanu ciyaarayn. Marka dhinaca kale waxa weeyaan Arteta wuxuu sheegay kadib guuldaradii Southampton iyo team Man City inay iminku aad u gaajaysan yihiin. Wuxuu leeyahay gaajo tii ugu weyneed, yani inaan wax bandhig weyn muujinaan rabnaa uu ku leeyahay runtii. Ciyaarta oo Lisbon ay la ciyaarayaan, gool haysiskooda usoo laabana kan markay Arsenal u ciyaaraya gacan badbaado waa Saliba iyo Gabriel oo gadaal oo gool kugu sii jiro, labadoodii isku daray gool kugu jiro, gacan badbaadi ku jira markuu kan u joogo. Laakiin habeen waxaa iska jira oo wareer ah. Raya sheegay Rayaalo ma gudbaadin karaan habeenka hadduu madow yahay.
Raya yaalo haddii goolka lagu geliyo xataa maku badbaadin karaan. Waa adiga u qaylinaya, Raya manoo ciyaaro, Raya nugu fiicnaan leedahay, yaalo kuma badbaadin kara xataa habeenkii lagu soo maago. Bruno habeen lagu soo maaga, waa lagu garaaca, waxaad keentaba keen adoo Raya raayareynaya raayeynaya. Marka ninkan wuxuu sheegay laba ciyaar oo muhiim inay lumiyeen, balse weli seasonka weli tareen kama wada dhicin uu leeyahay, laba koob baan weli haysanaa uu leeyahay. Midda kale, kalsoonaan isku qabnaa tiimkan haysano darteed, waa isku kalsoonaa uu leeyahay runtii seasonka aanu badbaadin karno. Saacadii ugu dambeeyey marka waxay keeneen howl kubadda madaxa lagu wada qabanayo. Arteta la ninkan si koob u qaado wax aan loo samaynin ma laha. Ciddan waa lagu qaaday xataa lajina qaar waxay ku qaateen oo mucaaradka waxay yidhahdeen, okay, haddaad koobka guulaysanaysaan la yidhi, xataa koornaleydiin iska ahaana, iska ahaada, bugley iska ahaada la yidhi. Yacni dadka qaar waxay ku caayeen xataa waxay noqon doonaan Champions ugu xumaa horyaal qaaday ku caayeen. Qaar waxay yidhahdeen hadday horyaalkan qaadayan xataa kuma qaadayan awoode, cid iyagu la tartantoo fiican baanu jirin baa la yidhi. Marka waxaasoo la yidhi kadib maalmihii ugu dambeeyey lajina qaar oo mucaaradka waxay yidhahdeen, okay, war haddaadba koob le qaadaysiina la yidhi, war burooni xumadiina xataa ku qaada, waa idinka ogolnahay. Marka dadkan si walba oo ay inkaarta ugu bixi lahaayeen mucaarado wax walbay u samaynayaan. Saacad ugu dambeeyay aniga marka anuu warkas ka diyaarsanayo garoonkan joogay, Bruno meesha ku ciyaarayay, waxaan arkay marka nimankii Bruno madax ku hayo. Facebook waxaan kusoo qoray, haye corneley, haddana maxaa keentay? Haddana khiyaano kale maa soo wadiinaan micnaha maxay tahay haddana hawshan aad soo wadiin? Maalin kasta wax cusub uu tijaabinaa Arteta. Baashila intay kaa badbadatay ilaa kooxdan luuq saacadan la hadiri intaad wax lee soo kordhinaysa Arteta. Saacad ugu dambeeyay waxaa la keenay qalimaan saan loo qabanayo oo qalina saan loo qabanaa iyo madax banooni lagu hayo. Waa la yaabay adduunkana waayo, haddana maxay soo wadaan koorna leey, haddana maxay soo wadaan leey, mucaaradkiina waa yaabeen. Marka kommentiyada dadka qaar waxay ku leeyihiin mataqaanaa, haddana kubad kaloo xaaraan maa soo wadi macnaha, yani waa sida iyagu hadalka ku dhigayaan. Macnaha waxay leeyihiin ebela qayaano ku xamaalanayseen. Midka marka wuxuu leeyahay taageeraha kan annada oo xaaraan football maa soo wadin, macnaha ya football kaloo macnaha bahal kaloo xaaraan maa soo wadin oo cad waa oo taageerayaasha ay leeyihiin. Macnaha kooxdan waa la yaaban yihiin maalin walba waxa la keenaya. Marka saacad ugu dambeeyey qalin oo la hayo iyo kubad madaxa lagu hayo, yacni wuxuu Arteta dhisay wey runtii wada shaqaynta tiimka iyo sida isku xirnaan lahayn. Marka qalin maa la isku dhiibaa ar dadkaana wax technology camal u shaqeeyaan. Arteta waa mar dhahayda aniga waa ku dhowr technology inaan isticmaalo, ChatGPT inaan isticmaalo. Waa tiim alaxas tababar lagu raacadeeyey khadka ChatGPT yaa waalay. Wuxuu yidhi ha seexanin ciyaartoogaa wuri habeen dhan hasoo 4 sax soo jeedaan wuri ciyaarta ka hor. Maxaa la warkaas ma ChatGPT buu shaxda gelinaa jaad marka ha waalee ninkii oo wuxuu ilmihii ku sameeyey ma seexanaysaa mur 24 saac si stronga isku diyaarinaysiin ee xamuud raagayaala ma noqonina garoonka ku dhex ordayna yiraahdeen. Marka Arteta marka wuu qishay, wuxuu yidhi macquul ChatGPT waa lagu isticmaali karaa wuri footballka. Mar dhexdaas uu siisa ka wunguriyoynay Arteta. Marka ilmaha idinka waala ninkan ChatGPT maalin kasta wax ageliyo ee ilmaha ku tijaabiyo. Maanta qalmaan saana isku qabanaya, madaxa banoon isla gagalaya madax, macnaha connection laga wadaa, macnaha wada shaqayn ma halaas. Marka alaga mara Arteta madax banoon maxay dadka is hertinaya iri macnaha dibi miya dibidan oo is hertinaya maxaa aad leedahay la leeyahay biligeena soo xasuusiyay ilmaha dibiyada madax gelin aan kala arish usha dhag aan siin kala way is hertinayaan, banooniga madaxa saaranayaan, qalin waa gacanta saa loo qabanaa. Waa waalay dhalinyaradii maha markii ugu horreysay. Marka ninkan waxaan uu sameeyo, war ninkan afar yaab, afar arrin kaloo yaab leh ayuu sameeyay intuu Arsenal tababar u yahay. War ninkan abaartaa ka badatay, war ninkan ha iska qaado ilmahana ha nabadgeliyo oo uu jinigu iyo jaan ku ridaayo, ha qaada dhaaf. War ninkan hadda kahor tuugo ayuu keenay xerada tababarka Arsenal. Walaal, waxaan ka hadlaya been maaha, waa serious. Warbixinada ugu dambeysay arrintan markii ay warbaahinta daba raaceen ninkan iyo wuxuu samaynayo waxay kula cusub maaha. Marka ayaga ayaan kasoo xigtay sheekadan. Waxay ku leeyihiin ninkan hadda kahor wuxuu keenay tuugo si ciyaartooga u bara feejignaan. Fiiri hadda qalin waxaa la dhahaa connection la sameeyo, isku xir ah, qalin iyo madax la isku gelinaa maanta la isku hertinaa. Dadkan wax simbala ay madax isku gelgelinayaan maantana oo caadi la isku sheegi karo. Arteta wuxuu yidhi aniga waa itus itaabsiya aqaana uu taagaya macnaha may dadkan madax ma dile. Hadda kahor tuugo keenay tababarka kooxda Arsenal. Intaas wuxuu rabaa taqaanaa si ciyaartooyga feejignaan ay u yeeshaan. Wuxuu leeyahay mahsan yaal ha noqon uu leeyahay runtii, dad mahsan ha noqon marka kubadda ciyaaraysaan, feejignaada, indhihiina ha dheeraadaan. Waa sababtay seasonkan Arsenal ugu yaraan 50 ciyaarood ay macnaha shan guuldaro camal ugu dhacday. Marka Arteta marka wuxuu keenay dad si qarsoodi wax u xada, jeebsiibayaal uu keenay xerada tababarka. Wuxuu isku dayey inay wax ka xadaan ciyaartooyga. Wuxuu yidhi ka xada iyagoo aan ogeyn. Ujeedadu waxay ahayd taxadar leh ay wax u arkaan, feejignaantoodu fiirinay inay mahadsan yihiin kuwaan oo horyaalka laga hoos bixinaya koobka, yacni sanado badan ay soo ajarmeen, mahadsanimay ku soo ajarmeen. Tuugo u keenay marka garoonka si mataqaana ciyaartooyga feejignaantooda u fiiriyo. Markay iska tababaranayaan aad tuugo garoonka iska soo dhex gashay.
Inay mahadsan yihiin in kale ayaa lagu kala fiirinaya ninkan. Marka ilmaha marka malayaabis khalmaantii madaxa laisku gelinayo, tuug xataa waa loo keenay si feejignaantooda loo dhiso. Intaas keliya ma ah, guluub yar oo layda u keenay, ya nal yar u keenay habeen mugdi oo ma aragtaa nal ay saan u haya Arteta. Nalkaa wax kale umaan isticmaalayn si ciyaartooga Arsenal u ciyaaraan si tamar leh, xawaare leh oo dagaal xoog leh. Ya marka nalkaas uu soo qaatay si tusaale si uu leeyahay, war nalkan oo kale energy yeesha le ay ka maraysay. Waa tii heestii "You Will Never Walk Alone" uu ka daaray xerada tababarka Arsenal. Wuxuu yidhi, waxaad u socotiin Anfield, meesha waana dhigtaa. Marka haddaan idinkaga dhiga Anfield, uu yidhi, "You will never walk alone." Wowdii ku daarsamay cadweyn. Haye, Anfield aan joognaya, soo dhamaarka miyaa weliga? Anfield aan joognaya, haye haye, cabsanina. Dhiirigelis waa ku daalay, sameecad qaylis in laga qaylis waa ku daalay, mana kusoo badin kara ilaa hadda. Sameecad iyo iska dabararo waa ku daaliyay Arteta. Waa kaas "You will never walk alone" hadduu ku daa waraa Manchester kusoo shaxaatamayso meeshaas iyagoon "You will never walk alone" daaran uu xerada toba dadka xataa waxay u arkaan midaas bahdil inay tahay. Midda kale, ninkan sidoo kale waxa uu xataa mar dhexdaas uu qorsheynayay in uu wax ka barto duuliyaasha dagaalka, qoryaaleyda cirka isku dagaala inuu wax ka barto uu rabaa. Ya wuxuu rabaa Arteta inuu ka barto duuliyaasha dagaalka erayo gaagaaban isticmaal maarta ko one one two zero ay yidhahdaan maarta. Wuxuu rabaa dadkan oil markii garoonka maarata markii hornada soo tuuraya xamxame waxay yidhahdaan. Sidaasoo kale wuxuu rabaa ciyaartooyga inuu u keeno erayo gaagaaban oo isku fahmi karaan marka ciyaartu socoto, sida duuliyaasha dagaalka oo kale, erayo kooban cirka intay ku jiraan isku fahmaan oo kale. Wuxuu rabaa ciyaartooyga si degdeg isku fahmaan. Marka niyo meeshan oo tuuga xataa la keenaya malayaabis inay madax isgeliyaano. Marka alcamuum waa taa kolley Manchester City, Bernardo Silva seasonka marka uu dhamaado waa ka tagay kooxda, waa la xaqiijiyay. Laba waxa weeyaan ninka kan laba koob ayaa weli still xagagan kusoo dari karaa koobku Man City la qaadayo waqtigiisa kooxda City: lix Premier League, laba FA Cup, shan League Cup, hal Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup ayuu la qaaday. Xitaa saa u dambeeyay still arrinka Rodri ayuu markaad aragto ninka la yiraahdo Fabrizio Romano oo war maalin dhexdaas uu sheegay dib u soo celinayo, fardhisaa socdo, waxbaa soo dib soo cusboonaanaya. Marka arrinta Rodri oo maalin iduu kusoo celiyay oo ahayd in Rodri heshiis cusub Man City usoo bandhigtay, marka oo ku socel meesha laba eranka wax baan ka fahmaynaa. Hadalkaas waxaa ku jira inuu leeyahay hadduu heshiiska diido, Man City waxay isku diidi doontaa haddaba inay iibiyaan xagaa markuu dhamaado inta free uu kaga tegi lahaa. Hadduu aqbalana waa kaa. Marka waxbaa soo socdo, ama heshiiska la cusboonaysiin rabaa ama ninkaana heshiiska diidi rabo. Marka ninkan ina markuu saas dhac soo siinayo wixii hore uu kusoo celinayo, fardhisa soo socdo. Waa arki doonaa marka Rodri xaalkiisa. Inkastoo Guardiola yiri aniga ciyaaryahan ma tuugayo, sacdan uu kibra tabardaradaas haysto, xilli uu kibra uu joogaa, aniga ciyaaryahan ma babaryayo kula. Waraa masaakiina tahay, dad iska babari waryaa, adaaba taada ku haystaa, kii laacib walba kaa tagayo, xirfadlayaasha kaa xoogsta kuu soo harayaane. Ma xilli waxaad joogtaa aad ciyaaryahan tiraahdo baryal? Ninkan kooxda wuxuu ku dudumiyo baryal la'aan waa ciyaartoy iskama tuutuuga xataa. Anigu ciyaaryahan ma baryayo ku leeyahay, yaa masaakiin waa saas inuu ku leeyahay. Saana Arsenal ay oo baroniga goorna iyo jafle kuwa horyaalka saan u dhibayso uu ka hormari leeyahay. Marka alcamuum taas waa ta Cancelo ahaa isagana runtii waxa weeyaan saca ugu dambeeyay Barca waxay ku wargeliyeen, waa war serious ah. Fabrizio uu qorayay in Mendes ay ku wargeliyeen, wakiilkiisa ku wargeliyeen, waan u baahanay yidhahdeen Joao Cancelo oo waxa weeyaan waynu wada qaadanaynaa. Marka arrintaas ka shaqeeya leeyahay runtii. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga inta nabadgelyo.